Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada mar kaleeta. Saaxiibayaal, waxaan joogaa Shaakir agtiisaan joogaa, meel oo Shaakir u dhowaan joogaa. Meeshaan waxaan iga hayaa hadda oo geedaha ku baxayaan gurigaan jiingada ka dhisan, nusboos isagana yahay 10 15 oo hal jidla ah oona bar ujeed ah. Sidaa ujeedii meeshaas haddaa zoom kusoo dhahay masaajid yar waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabta hal soo dhowaado xaafadda. Xaafadan waaye, xaafadda Shaakir waaye. Shaakir inta la gaaran kasoo soko waaye, ada waxyaray u jirtaa Shaakir inta la gaaran ee waxyar u jirtaa. Marka asxaabta waxaan leeyahay booskaas, nus booskaas oo kaamirada ku qabtay waa cabirkiisa labaad andhee 10 15 waaye, qiimihiisana waa 6000 oo israace. Marka asxaabta waxaan leeyahay saaxiibayaal, waa mahadsantihiin horta marka ugu horeysiin. Waddadana hadda ujeediin waa wadada Shaakir iyo dhinacan kala aado. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Sida hadda ujeediin wadooyinkan uu leeyahay dhulkan meesha hadda Shaakiraan ka imaano waaye, koronto iyo biyo leeda isla Shaakirta waaye. Waa cabirkiisa 10 15 waaye, qiimihiisana waa 6000 oo doolarka Mareykanka ah. Marka nuskaas ujeediin asxaabta waa nusboos bar ujeeda oo nadiifa. Laamigan wuxuu jiraa 1 kilomitr baro u jiraa oo ceelasha. Marka waa dhul aad u fiican asxaabteeda oo nadiifa. Nuskan waa nusboos oo idinkana ni qiimi oo ni aad qiimihiisa ugu fiican yahay. Marka waxaan kasoo leexanay wadada Shaakir. Wadada aan taagnayn waxay aadaa laamiga tagtaa, laakiin annaga waxaa sii rabnaa marka xaafadahan kaleeta dhulal kale oo raqiisa oo jaanis kale ah aan marka ka dhex arkuya. Marka waxaas dhahay asxaabta bal uga faa'iideeyba dhulalkan kaleeto jaaniska oo nadiifka oo kaale aragta ah. Marka saaxiibayaal, waa Shaakir waaye, shirkadda isbuunyada meesha lagu sameeyo oo shirkadda Shaakir waaye. Waana dhul idinka nii qiimi aad qiimihiisu fiican, waana qiimo nii gelinaya, macnaha qiimihiisa aad u dareen doontiin. Waa nusboos 10 15 ee waaye, qiimihiisana waa lacagtaasaan nii sheegayo. Waana dhul macquula oo nadiifa oo kaale arag eh asxaabta. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad u fiican tihiin dhammaantiin oo ay la socotiin, waa dareemoyaa. Marka xaafadahanna waa xaafadihii waxaan usii soconaa dhinacan Raqayga usii soconaa ama Qoorsuul dhinacaasaan sii rabnaa, muuqaalka meelahaasaan rabnaa inaan ku qabano. Marka asxaabta waa mahadsantii. Xoogaa waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu fookeer ku jirto, karaali noqda haddii fookeer aad dareenteen. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalka kale xiga asxaabteeda. Meeshan haddaan dhex maraayo xaafadihii Ceelasha waaye, wax haddaan dhex maraayo waa xaafadihii dhinacan Raqayga waaye. Waana dhul aad u fiican oona aad iyo aad u qiimo jaban waaye. Waxaan rajayn doonaa nusbooskaas in aad daneyn doontiin asxaabta igu xiran dal iyo dibadinta joogto. Qof alaala qofkii daneynaayo oo rabo, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, ha igala soo xiriiro. Wax alaal wixii daneynaysid aniga diyaaraan ku ahay. Haddii aa u baahantid dhulal kaleeto bareefada oo si bareefada ay weydisid, waa heli doontaa, wax walbana waa la socon doontaa. Marka nuskaasna dukumentigiisa wixiisa dhan dhaxalkoobkiisa okay waay, waana dhul aad iyo aad u fiican. Waxaa rajayn doonaa asxaabta kaleeto igu xiran, aad baan u dareemaa saaxiibada ila xiran oo mar walba i fiirsado muuqaalkeyga waxaas dhan. Waxaan ku dhex socdana waa xaafadaha Qoorsuul iyo Raqayga dhexdoodan ku dhex socdaa. Waxaa rabaa nus kaleeto oo meesha laiga sheegay asxaabta inaan la wadaago, saaxiibadeeda mar kaleeta aan tuso. Insha Allah waxay noo balanaa muuqaalka xiga. Asxaabta meel walba aad joogtiin muuqaalka hala sheer gareeyo. Waxay noo balanaa inaan wada socon doonno. Wix alaal wixii ay iga doonatiin aad iga rajaynaysiin inaa iga heli doontiin insha Allah. Waxaan leeyahay asxaabta muuqaalka meel dheer hala gaarsiiyo, saaxiibo kaleeta hala gaarsiiyo insha Allah. Nuskaasna waa noshaa sidaas iyo nabadgelyo.